Annagu talada iyo xilka uma dhiibno nin weydiistay ama ku dadaaloo raadinaya. Ninka ii dhiiba leh ama raadinaya, ku dadaalaya, lacagaha ku bixinaya ee waqti ku bixinaya, maxaa badan, maxaa muuqata? Inuu doonayo inuu ku danaysto. Laakiin ninka ka cararaya waxaa muuqata inuu xilka carar yahay oo uu ka baqayo amaad meesha ku aafowdaa, amaad xaqii muslimiinta meel kaga dhacdaa, amaa lagaa soo gaadhaa. Xil nin ka cararay oo eed iska ilaalaya loo dhiibaaye, nin raadinhayo carabka la baxay waa mooryaan inta badan, inta badan. Nin marka hantidoo dhan bay sidaas go'aanka ka qaatay, soo xoolo muslimiin u maamuli karaa ama wax noogu ururin karaa? Nabigu waa og yahay, yaa Abaa Dar, inii araaka, waxaan ku arkaa, daciifan, ay fi lwilaaya, fi umuuri alimaara, talada iyo maamulka adduunyada kuma fiicnid. Haddaba hadday sidaa tahay, laa ta'ammaranna cala ithnayn, laba amiir ha u noqonin, iska daa saddex, labo. Intan hantida ah labadaa u qaybi ha yeelin, labadan wadaad mas-uul ka noqo ha yeelin. Walaa tawallayanna, gacan ha ku dhigin, maala yatiimin, agoon xoolihin ha qabanin, agoon xoolihii iska ilaal ha qabanin. Innagu agoonta baan ka macaashnaa. Soomaali warkeed wad haysaa, agoonta timirteeda iyo qamiisyaheeda iyo kutubta loo soo diray iyo xoogooga biilka ah ee Carab iskugu soo yabyabtay baynu ka macaashnaaba, gurye baynu ka dhisannay, cimaarado Soomaaliya iyo Kenyaba. Warkeenna waa sognahay. Hadhowna Sheekh hebel baa leeyahay, Xaaji hebel. Ilaahay ana asturo. Xagga maamulka iyo talada waad ku liidataa. Waxay u baahan tahay kafaa'a caqliya iyo amaana diiniya rabta. Labada haddaan la helin waxba kama soconayaan. Ajir weyn baa dhankaa kaga jira, laakiin yaa ka soo bixi kara weeye? Bani aadam maxaa ku badan? Ninka xil yar qabta xagga soo mari howlaha, wixii kale waxa ma hayno, lafaha u turiyo, geesaha iyo minjimaha, guruska iyo alaabta iyo beerka xagga gee. Warkeena waad garanaysa. Baabu nahyi can su'aali imaarati waاkhtiyaari tarki alwalaayaati ida lam yatacayan calayhi aw tadcu xaajatun ilayhi. Baabkan aan ku darayaa, baabka labaad inaan ku darana waa fiicneed oo kitaab aladab aan istaago, laakiin ma istaagi karee, bal intaan aan ku daro. Wuxuu baabaya annahyu, reebid laga reebo ummadda, can su'aali imaara, in xil la weydiisto, xil in la raadiyo. Nin xil qaadi eed qaad baad dhihi jirteene, inaad tiraa mas-uul ha layga dhigo, amiir ha layga dhigo, oo aniga waxaan doonayaa hawshaas, inay reeban tahay. Wakhtiyaari tarki alwilaayaat, iyo in la doorto talada iyo maamulka iyo xilka in laga tago, iskaga fogaato. Goorma aadan imaare iyo mas-uuliyad dalban karin ama aadan dooran karin inaad mas-uuliyadda ka tagta iyo xilka? Idaa lam yatacayan cala hadaysa kugu waajibin adiga. Qaadi baa lagu magacaaba, maya, laydaga daayo, maxaa yeele hebel ka dhiga oo hebel ka dhiga, intaas wadaad baa joogto igu aqoona ama iga aqoon badan, ayaga ha laga dhigo. Laakiin markaad og tahay qaadi nin u suubada inaad keligaa tahay, nimankana ay jahalan yihiin ama hawshu aysan qaban karin, inaad dalbatona way bannaan tahay, bal inaad dalbato inay waajibtaa laga yaabaa. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi, qisa Nabilah Yuusuf baa imanaysa, asalkaasaa ka soo baxaya meesha. Aw mase tadcuu ay wacata xaajatun baa wacata ilayhi, ila alwilaayati waalimaara, ama baahi baaba kuu geynayso hawshaani haddaad qabato naftaadii baad biil yar ka helaysaa oo xalaal ah oo lagugu dowladda kugu dhaqaalaynayso ood kaga asturanaysa su'aasha iyo dawarsiga. Ayib, qaal Allahu tabaaraka wa tacaala tilka daar. Idan imaarada muslimiinta iyo talada in la qabto oo xaqa lagu maamulo asalkeedu waa waajib, waa min furuud alkifaayaat. Ninkii xilkeedii ka soo bixi lahaabaa adag, aafadeedaa badan, khatarteedaa badan, halis badan baa ku jirta. Wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Inaad bad qabtood nabad gasho wax loo dhiga lama arko. Laakiin haddaad ishubtood nin ishuba tahay diintiisa iyo dayaanadiisa iyo aqoontiisa, xilkuna baylahahayo, inaad qabata waajib wey oo muslimiinta aad badbaadayso. Marka ayada ah, qaal Allahu tabaaraka wa tacala tilka daaru alaakhira, midda ayada ah waa daartii aakharee janno ahayd. Najcaluha, waxaan u yeelaanu siinaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan isla weynan fi dhulka isla weynaadaan, walaa fasaadan iyo aafo dhuleed iyo diinad midna aan doonayn. Waalcaaqibatu, xidhibsanna waxay u ahaatay oo dambe, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, iska dhowra xumaanta, wanaaggana ku hagaaga.
وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه، عفوا، أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu saxaabiga, قال لي رسول الله، rasuulka ale wuxuu igu yidhi, nabigu inuu amiir noqonayo ogaa, waa min aclaami alghayb weeye, waa aclaami الnubuwa, inuu amiir noqonayo oo meelo badan marayo ayuu nabigu ogaa. Ninka Afghanistan qabtay weeye Cabdiraxmaan bin Samura, la socdo in badanna waa idiin sheegay. Dalkan Afghanistan la yidhaahdo ninka gacanta soo geliya weeye ku jihaaday. Markuu intuu qabtay muddo la dagaalamay, ay gacanta ku dhigay qayb islaanta iyo qayb jizya bixiye, wuxuu dhan gacanta ku dhigay buu yaa la soo casilo, la yidhi soo noq, intii la dacway oo ilma adeer iyo hawla la bilaabay. Wuxuu ku soo laabtay Shaam iyo Ciraaq buu ku soo laabtay iyo Xijaaz. Wax yar markuu joogay bay nimanka Afghanistan isla kaceen, waa niman dhib badane. Wixii meesha lagaga soo tegey iyo eber ka dhigeen, amiirkana way dileen, wax dhan. Xuruub riddaa bilowday, irtidaad bay sameeyeen. Waa la dhaqaajin waayey, dowlad baa ciidan dirtay, waa la dhaqaajin waayey. Wadaadkii baa loo yeedhay, waxay adaa soo qabtaa haddana keen jinninka kanaa bixiyey. Wadaadkaa dib loogu celiyey, 2 sano haddana ku qabtay, waagi horena 5 sano ku qabtay. Dhul ballaa dhulku weeye. Intuu Turkiya afaafkeeda ka bilaabay, Ciraaq afaafkeeda xabad dagaal ka bilaabay, wuxuu tagay meesha ugu dambaysa. Asaga haddana dib ugu soo celiyey. Nin aad u qiimo badan oo la jeceliyey buu ahaa. Dardaaranka Nabi Maxamedna xusuusta. Yaa Cabdiraxmaan Samura, ina Samurow, laa tas'al iliimaan, waaba lagu dhiibi doonaa, ha raadin buu nabigu ku leeyahay. Dardaaran khaasa weeye, xirtiisu nabigu ka warqabaa. Laa tas'al imaarata, xil iyo tale ha weydiisanin, ha raadinin. Fa innaka in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaara iyo xil lagu siiyo, can hayri mas'alati, adoon raadinoon doonoon dalbanin, ucinta caleyha, waa lagugu kaalmaynaya, waa lagugu kaalmayn. Xadiidka Abi Muusa Alashcari, ina laa nuwalliha cala hada alcamal axadan sa'alahu aw xarasa calayh. Annagu talada iyo xilka ooma dhiibno nin weydiistay ama ku dadaaloo raadinaya. Ninka ii dhiiba leh ama raadinaya, ku dadaalaya, lacagaha ku bixinaya ee waqti ku bixinaya, maxaa badan, maxaa muuqata? Inuu doonayo inuu ku danaysto. Laakiin ninka ka cararaya waxaa muuqata inuu xilka carar yahay oo uu ka baqayo amaad meesha ku aafowdaa, amaad xaqii muslimiinta meel kaga dhacdaa, amaa lagaa soo gaadhaa. Xil nin ka cararay oo eed iska ilaalaya loo dhiibaaye, nin raadinhayo carabka la baxay waa mooryaan inta badan, inta badan. Waa in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaarada iyo talada lagu dhiibay, can mas'alatin, dalab aad dalbata darteed, wukilta ilayha, ayada lagu talasaan lagu daynaya, Ilahay kuban kaalmaynayo. Haddii Ilaahay garabkaada ka baxana waad ku aafoobi meesha ayada. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad shay ku dhaarato, waidaa xalafta calaa yamiinin, calaa maxluufin calayhi, oo fa ra'ayta aad aragto hayrahaa, dhaartaadii waxaad ku dhaaratay waxaan ka inuu khayran minhaa, dhaarta ka khayr badan, fa'ti aladii huwa khayr, shayga khayrka la imow. Wakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaadi ka kafaara gudo, kafaara iska bixi, khayrkan la imow. Hadhihi ma waan dhaartay, war ninka xidhiidhi, maya waan ka dhaartay, saa yeel, maya dhaar baan ka dhaartay. Dhaartii ha ka dhigin khayr maanice, dhaarta intaad ka kafaara gudato khayrka la imow niyo. Muttafaqun calayh. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، أبا ذرو، إني أراك ضعيفا في الإمارة والولاية وي. كان قويا في العبادة والزهد والأخلاق واليقين والصدق، من حكماء الأمة وي. Laakiin zaahid buu ahaa, duurgalow ah. Ilaa waagi dambe uu aaminay xooluhu intay dooniba ha gaadhin, marba haddii zakaba ha laga bixiyo, sadaqada ha laga bixiyo hadday doonto, marba hadday bataanoo in meel la dhiga ay gaadhaan, wuxuu uhi waa xaaraan, waa la isku cadaabayaa. Xoola in la kaydsado ma bannaano. Haddii kale, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquuna fii sabiil kala baabaxaysaan buhi dadko dhanba ma ogolayn. Waxaad calfatay waxaad bixisa ka dhig, lama kaydin karo. Wixii la kaydiyo jahannama lagugu cadaabahaya. Yowma yuxma calayha fi naari jahannama wey bur hawsho dhan. Nin marka hantidoo dhan bay sidaas go'aanka ka qaatay, soo xoolo muslimiin u maamuli karaa ama wax noogu ururin karaa? Nabigu waa og yahay. Yaa Abaa Dar, inii araaka, waxaan ku arkaa, daciifan, ay fi lwilaaya, fi umuur alimaara, talada iyo maamulka adduunyada kuma fiicnid. Wa inii anugu uxibu, waxaan jeclahay, laka adiga kula jeclahay, maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclaan kula waa maxay? Inaan xilka ka soo baxdo oon aakhare lagu qabsanin. Eeqe iyo eeno ma aha.
Muslimiinta tala nabigu u qabanayo ma jeedo, nabigu waa u hayaa, waa waajib bay u tan u hayo. Wuxuu u jeedaa inaad bad qabto ood nabad gashaan kula jeclahay, aniguna sidaasaan jeclahay. Haddaba hadday sidaa tahay, laa ta'ammaranna cala ithnayn, laba amiir ha u noqonin, iska daa saddex, labo. Intan hantida ah labadaa u qaybi ha yeelin, labadan wadaad mas-uul ka noqo ha yeelin. Walaa tawallayanna, gacan ha ku dhigin, maala yatiimin, agoon xoolihin ha qabanin, agoon xoolihii iska ilaal ha qabanin. Innagu agoonta baan ka macaashnaa. Soomaali warkeed wad haysaa, agoonta timirteeda iyo qamiisyaheeda iyo kutubta loo soo diray iyo xoogooga biilka ah ee carab iskugu soo yabyabtay baynu ka macaashnaaba, gurye baynu ka dhisannay, cimaarado Soomaaliya iyo Kenyaba. Warkeenna waa sognahay. Hadhowna Sheekh hebel baa leeyahay, Xaaji hebel. Ilaahay ana asturo. Rawaahu Muslim. Labana amiir ha u noqonin taliye, maal agoonna gacanta ha ku qabanin. Xil adag baa meesha ka imanaya, aduguna xilkaa kama soo bixi kartid wey. وعنه عن أبي ذر رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عفوا، قال صحابي قلت يا رسول رسولك الله يو ألا تستعملني، أمير ما دقا دغتid ما ishaqaalaysid nabi Allow, alaa tajcalnii caamilan laka wey, ragga kuu shaqeeyey ee dowladda u shaqeeyey ma adigu dirta nabi Allow. Fadaraba biyadihi calaa mankibi, nabigu gacantiisa buu garabka igaga dhuftay. Dhurbaaxa kalgacayl baa la yidhaahdaa, mid jugoo dilid iyo waxaa jirta midaad u bogood dhihi gacanta ha kugu sii wada wadaadku iyo odaygu ha kugu aabbaa gacanta saa ha kugu saaro, gacanaad jeclaysan baa jira soo maa, waa taasoo kale wey. Fadaraba biyadii, gacantiisa buu nabigu saaray oo ku dhuftay calaa mankibi. Uma qaala, wuxuu yidhi soo dhoweyn, yaa Abaa Dar, Abaadarow, innaka daciifun ay fi lwilaaya, xagga maamulka iyo talada waad ku liidataa. Waxay u baahan tahay kafaa'a caqliya iyo ammaana diiniya rabta. Labada haddaan la helin waxba kama soconayaan. Cilmi iyo aqoon baad u baahan tahay iyo badan ahaan iyo fikrana u diyaarsan tahay hawsha inaad ka soo baxdo. Alkafaa'atu walamaana. Wa inahaa imaaraduna amaanatu, waa xil iyo mas'uuliyad. Wa inahaa imaaradu iyo taladuna yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, khizyun dulli weeye iyo wanadaamatun qooma iyo shallayto. Ilaa man akhadaha bixaqihaa, ninkii imaare iyo tale iyo xil ku qaaday xaqiisi mooye. Ninka tale iyo xil xaqiisa ku qaaday oo ka soo baxay oo cadaalad iyo garsoor iyo wanaag ku maamulo ummadda, ee waad soo martay inuu yahay toddobada Ilaahay carshigiisa harsanaysa maalinka qiyaama lambar 1. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuuri can yamiin araxmaan, waad soo marteen. Ambiyada yaa kamanaysa hawsha ayada ah, taqbiduhum alambiyaa. Waa haddaad ka soo baxay, laakiin xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Oo waaddaa gutay aladii xilka caleyhi dusha saaray fiiha fi limaarati waalri'aasa. Rawaahu Muslim. Marka mar hadday sidaa tahay, asalaamatu buu nabigu ku leeyahay Abaadar laa yucaadu laha shay. Mar haddaad daciif tahay baab alwilaaya, hawshuna aakhara saa u cuslaan doonto, iskaga fogow hadaad bad qabtahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu uhi إنكم idinku sataxrisuuna. Marka kuma dadaalahay nabigu waa mucjiza min mucjizaati, waa cilmun min calaami alghayb, calamun min calaami alghayb ama calam min calaami nubuwa weeye. Muxuu nabigu sataxrisu, waa ku dadaal. Hadda waad roontihiin, waad ka cararaysaan, nabi Allow hebel si hebel u qabo waad ku haysaan, laakiin idinkoo ku dadaalayaan yaad iman doonta. Sataxrisuuna cala alimaarati, xilka iyo mas-uuliyaddaad ku dadaali doontaan. Wasatakuunu waxay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharana, nadaamatan, wa fii riwaaya nadaamatan wa xasra, uurkutaalle iyo qomamo, shallayto, alle maxaa ii geystay baa iman doonta. Hadda marka intaad hawl bilowdo aad ku khasaarto ood ku gubato ood fartadaba muudsan weydo oo suf iyo xanjaba markaas ku xidhaba laga kala tuuro oo intaba ay ku dhaafato, intaad farta shaqada maxaa ii geystaa ku qaban, maxaan ka doonay, maxaa meel heble i geeyey kaa tegaysa. Meel haddaad tagtood ku xanuunsato, xanuun falkii la garan waaye, waxaad dhihi allow maxaa i keenay, maxaan meesha iskaga joogi waaye.
Akhrana taasay tegaysaa. Alla maxalka maxay dhibay tegaysa. Rawahu Albukhaari. Ziyaadada u dambaysa xadiidku nabigu ka tegay oo xadiidka qudhigiisa ah oo Bukhaarina sidaa uu ku wari: inakum sataxrisuuna cala alimaarati wasatakunu nadaamata yowma alqiyaama, fanicma almurdicatu wabi'sa alfaatima, wabi'sat alfaatima. Saasuu nabigu yidhi. Almurdic waa maxay? Waa imaaradii adduunyada. Baashu nabigu wuxuu yidhi marka hore macaana, waa naasnuujiso, xoogow magac baad yeelan oo goosha lagaaga kici oo lagu soo dhowayn oo waa lagu adeegayo, sankaad yar taagi, waa dhogor goosan, waa dhiigaysani xoogow, laakiin wa bi'sat alfaatima, waxaa aad iyo aad u baangoyso. Geeri baa iman haddii aday kuu saxanta, geeri waa lagu casili, xilkii baa lagaa qaadi, madaxweynihii hore qabta ka dhici, qabta xagee galay, carar sida Qadaafi baa lagaa soo bixin, siwij adoo ku jira. Adduunka wasaaba qolihii caamadan weligood xil qabanin baa iska farxi oo dhihi Ilaahay baa naga duway wixii dowladdii heble wuxuu u shaqaynayey, saraakiisheedii, ciidankeedii, boolis kulli raadaad maqli iyagoo la raadanayo, tuur garaadaha, tuur gub dirayskii, waxa caamiga weligii aan u dhaqaaqin baa faraxsan. Aduguna allow maxaa ii geeyaad ku haynaysa? Adduunkayba tegiba intaan aakhare la gaadhin. Xilsiisu waa musiibo. Carab dhaqi waa lagaa matajinaya, waa lagu casili, geeri baa kaa matajin, xisaab culus baa taalla. Xadiidka Cawf Maalik baa cadday macnaha isagoo oo ah awaluhaa, nabigu wuxuu yidhi horaan bilowga xilku malaamatun, waa eed. Xilka saad u qabat horta eed baa bilaabman, soo ma taqaanaan? Muxuu qabtaa hadda? Sanad buu joogaa, warmaba haddama ma nasanine. Waad aragtee saadaad u qabatay xilkii waa malaam, eed wey sideeduba. Muxuu noo qabtay? Muxuuna taray? Ninka horaa ka fiicnaa, sidiisuba kan maanan fahmin. Waa malaamatun. Wa aaniyaha nadaamatun, marka labaadna waa shallaytiyo qoomama buu nabigu calayhi salaatu. Wa thaalithuha cadaabun yowma alqiyaamati ila man cadal. Aakharna waa cadaab iyo naar ninkii garsoore caadil noqday mooyee. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabitna wuu caddeeyey, quyuud buu keenay howlihii horead ku soo rafaadeen ee ah imaaraha laga cararo. Nabigu wuxuu ka yidhi: nicma shay limaara, xil iyo mas'uuliyad baa ugu fiican wax la qabto, liman akhadaha bixaqiha wa xilliha, xilka ninka ku qaata meel xalaala ka qaata, xaqeedana ka soo baxa. Nabigu ma diidin ummadda xil in loo qabtee, idinku idiin danqanayaa, wuxuu ka baqahayaa inaad howlihiinni ballowdaan. Shuqul Soomaali, shuqul bini aadam waa taqaanaan, kadibna naar idin quwaaxdo, idinkaa laidin danqanaya. Laakiin haddaad xilka ka soo baxdaan, talo muslimiin loo qabtay oo cadaalad lagu maamulay, iyagoo lagu naxariistay oo danahooda lagu jiray, wax ka khayr badan ma jiro. Salaad iyo soon iyo xaj ayadaa ka khayr badan, waa dan guud. Salaadda iyo soonka iyo xajku waa cibaado adiga ku khaasa, adiga Rabbi idiin dhaxaysa, aduun bay wax ku tari. Laakiin markaad maamulo wanaagsan tahay ood ummadda cadaalad ku maamusho, dantii muslimiinta o dhan baad ilaalisay, kulligood baa ajir ka helaysaa, saqiir iyo kabiir baa adaa ajir ka helaya. Salaaday tukanaya aday kugu tukanayaan, cadaaladaadii iyo nabadda aad dhigtay bay ku tukan, hooskaadii bay hadhsanayaan, dhiidkaadii bay isticmaalayaan iyo dhiiggaadii. Ajir weyn baa dhankaa kaga jira, laakiin yaa ka soo bixi kara weeye? Bani aadam maxaa ku badan? Ninka xil yar qabta xagga soo mari howlaha, wixii kale waxa ma hayno, lafaha u tur iyo geesaha iyo minjimaha, guruska iyo alaabta iyo beerka xagga gee, warkeena waad garanaysa. Wabi'sa shay limaara, wax la qabtana xil iyo imaara oogu xunbu nabigu yidhi, liman akhadaha bigayri xaqiha takunu calayhi xasratan yowma alqiyaama. Wainoo sheegnaba idan tafsiilkaas baa meesha ku jira. Wallahu subxana wa tacala aclam.